Maansada Garwaaqsi waxay soo baxday 25-kii Sebtembar 2015. Maqal wanaagsan. Ma ka gubatay mana galiilyootay, ma isgarab dhigtay mana garwaaqsatay gobonnimada Soomaaliyeed 55 gu'jirsatiyo miro laga guran gobolaysi mooye e. Midnimada guuldarraysatiyo kala gadoodkiyo geyiga dunidu maraysiyo geeddi socodka noloshiyo horumarka la gaariyo deriska gaafaheeniyo Soomaalina geedkay jiiftiyo garbala'aanteediyo tala guracaniyo guuldarro gooryo ayaaniyo guyaal badanna nala ku soo galbinayiyo golihii kacaankuna ku goodin jiriyo gobonnimo taamiyo ee shanta geesoodiyo guul u soo hoyato gebi ahaan Soomaalidiyo gaar ahaan NFD Soomaali Galbeediyo ka gadootay Jabuutina hanti wadaaggii Soomaali gilgilayiyo midnimadiina ka gaabsatiyo gooni isu taagtiyo garabna kaga heshiyo gumaystihii Faransiiskiyo Ingiriiskuna difaac ka galiyo gobaha NFD-diyo gobolna ka dhigiyo Kenyada Galbeediyo gaashaankana u daruuriyo Soomaali isu gurmatiyo geyi midaysaniyo gobonnimo wadaagtiyo Amxaaraduna ku guulaysatay siyaasad guracaniyo saaxiibtinimadii golihii Sofiyeetigiyo gaashaanbuursigiyo Soomaalina go'a loo tuuriyo ka gilgilo la yiriyo guddoonkii kacaankase go'aan ku gaariyo gacan la siiyo gobonnimo doonkii Soomaali Galbeediyo dagaalna lagu galiyo hubkii Ruushka laga soo gadiyo dhagahana laga gufaystiyo handadaaduu soo gudbinayiyo goortiisa la xoreeyey Goday iyo Jigjigiyo gaafaheediyo gaar ahaan inta badan Soomaali Galbeediyo weerar soo gal shuuci gaadaweyniyo Xabashadiina la garab istaagay gacaltooyi iyo hiiliyo dagaalna soo geli dayuuradaha guuxooda ka dheereeyiyo taangiga gurguurtiyo gawaarida gaashaamaniyo dayax gacmeedkuna guudka sare ka galbinayiyo lana soo gebagabee geeshkii Soomaaliyeediyo muddo gaabanna xuduudda dib u soo galiyo guuldarriyo ciiliyo garbaha loo soo suriyo afgembina la soo guuree goosan saraakiiliyo inqilaab aan guulaysanna Xamar gilgiliyo jabana gacmaha loo suriyo kuwii dembigaa galiyo degdegna geedka loo soo taag risaastana lagu gororiyo caro gaamurtayna lagu kala gadoodiyo geeshkii Soomaaliyeedna garabba mar xargaha goostiyo gogolxaar dagaalna xuduudaha uga gudbiyo gocliyo diyaargarowgiyo golof colaadeediyo jabhado gaadaamanna weerar dib u soo galiyo qabyaaladna isku garabsadiyo geesna u wada soconaniyo gu'yaal iyo gu'yaal wuxuu madfacu gowleeyiyo gaclo wada dhashayna gumaca isla gaadiyo gabagabo iyo wareer gumaadna laysbadiyo guclihii dagaalkana 10 iyo googo gu'jirsadiyo Muqdisho ku soo gabagabow iyo gaafaheediyo jabhadihiina guulaystiyo gacanta sare yeeshiyo gaardis iyo damaashaadiyo risaastana cirka u ganiyo guutooyinkii dowladdana dib u gurasho ku bixiyo guuldarriyo halaagiyo gobollada la kala xuliyo golihii kacaankuna geesaha u kala carariyo balse kud ka guur furuq iyo qanjana goradda la galiyo geedi socodkii noqoyiyo gafaniyo halaagiyo dagaal ooge guracanna gees waliba ka curtiyo waxa laysgumaadaba qabyaaladna laysugu goodiyiyo shicibkiina kala gadoodiyo kana cararo guryahoodiyo xuduudahana kala gudbiyo gaajadiyo haraadkiyo xeryahana lagu guriyo Lagu quudiyo gaaweetadiyo gabanadiyo gabdhana doonyaha isku guriyo, qaybna ay la gadoontiyo mawjadaha galaaftiyo, yaxaaskuna ku gaaja beeliyo gebi ahaantoodiyo, qaarna meelba gaari waayiyo gaajana u go'iyo, ama goolkuba ku feentiyo saxraaga geeri lama degaaniyo, kuwana gantaalkiyo madfacu guryahooda ugu galiyo, gidaarada laga soo hoos guriyo, dhaawac laga gariiriyo, ama qaar nololba lagu gaariniyo goor hore gablamiyo. Gelin waliba yaabkii, gu' waliba saxariirtii, gafuura duubna ku soo biir goobaha dagaalkiyo, jahli gambaaburaniyo garna geliniyo, diintana ku gambadiyo, xukun ku goobayiyo, gowraciina 10 u jibbaariyo goor iyo ayaaniyo, gawaarida qaraxdiyo miinada laysla gaadiyo, gabanadiyo maangaabkana garaadka ka masaxiyo, garbahana u suriyo garneelada qarxiyo, hoteeladana isku gubiyo, golayaasha shirarkiyo, goobaha lagu badan yihiyo suuqyada gudahoodiyo, meydad aan la kala garaniniyo, xibnuhu gogo'aniyo, cadadka gubtiyo, lafaha gamaariyo, gidaarada hoos waraniyo ama saqafyada isgudubsaniyo, go'yaal lagu soo duubiyo laguna soo daadgureeyo gawaaridiyo, isbitaaladana la geeyiyo loona gudbiyo godadkoodiyo. Caku Soomaali geedkay jiiftiyo garbalaanteediyo, geeshkii Afrikaankana gaarhaye inoo noqdiyo, gobollo badanna laga xoreeyey gafuura duubkiyo, weli se aan laga guulaysaniniyo laysgaadgaadiyo, geeshkii Soomaaliyeedna gaashaanqaad aan noqononiyo. Intaa garataye, sidee looga gudbaa guuldarradaniyo mixnadan gaamurtiyo ee ge'yigeenna haraysiyo, gama'na inoo diidiyo, nabad lagu kala gooshiyo, looguna gogol xaaraa isku filnaansho la gaariyo? Soomaalida gudaha joogtiyo ama geesaha dunidiyo, iga guddoon dardaaraniyo naseexo gaabaniyo, gafuura duubka ha la gooyo geedkoodiyo, qabyaaladana ha la go'doomiyo, midnimo ha loo guntadiyo, garaadka aqoontuna guul ha laga gaariyo, gunnadana ha la guddoonsiiyo gaarhayaha salabka sidiyo, mushaarkuna yuu ka kala gaaban shaqaalaha giddigoodiyo, da'yartuna ha loo garab joogteeyo shaqo gees walbiyo, gacan walaalnimo ha loo fidiyo gurmadkiyo dhammaan maatida gabraaran gobolladiyo, howlgabkiyo giilka naafadiyo kuwa gaboobiyo, guryanaan haysaniniyo daryeelka guudiyo, xoog ha la geliyo beerihiyo giirka xoolaadiyo, macdanta kala gidisaniyo batroolkiyo gaaskiyo, badda gudaheediyo dhulka guntigiisiyo, gobol iyo degmiyo gees walbiyo, warbixinna ha laga soo gudbiyo caqliga gashiyo, ha la geesinimo geliyo shirkadaha maalgashigiyo, daacadna ha la guddoomo, guulle ha laga cabsadiyo, gacan birana ha lagu qabtiyo musuqmaasuq geystihiyo, maxkamadduna ha guulaysato goor iyo ayaaniyo, golaha dowladduna mas-uuliyaddiisa ha gutiyo, ha hiigsado guul taamiyo gobonnimo la gaariyo. Singaboorba garaadka aqoonta guudiyo maalgashigiyo ku gaartay goolka isku filnaashiyo, waana jasiirad gaaskiyo aan lahayn macdanu gaariyo, giirka xoolaadiyo goofafka la beertiyo, gu'yaal bayna kaaga dambaysay gumaysigiyo, saddexaad yayna ka gashiyo dowladaha guulaystiyo. Ma isgarab dhigtay mana garwaaqsatay, ma ka gubatay mana galiiliyootay, geeyiga dunidu maraysiyo horumarka la gaariyo, Soomaalina geedkay jiiftiyo garbala'aanteediyo. Waxaana ku soo gabagabeeyiyo guulana ka baryayiyo Soomaali guulaysatiyo gacmaha ishaysatiyo, geed nabadgelyana giddigeed harsatiyo, barwaaqaduna isgarab taal, Gobol iyo degmiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maansada Tala Guracan waxay soo baxday 15-kii Juun 2014. Maqal wanaagsan. Kala gorfaynta maansadiyo gabaygiyo geeraarkiyo gocashada xigmadiyo murtida geyfaniyo gaarna loo lahayniyo golaka tiriskeediyo, waase qofkii garanayiyo guule ku galladiyo, anigoose kaba gaabsaday gebi ahaanteediyo guuxeedabadaayiyo golongolkeediyo, waxbaa misna i gujinayiyo ii diiday gama iyo Soomaali geedkay jiiftiyo garba la'aanteediyo, gadaal u raac taariikhdiyo laga baxay gumaysigiyo gobanimadii 60-kii Rabbi nagu gargaariyo, gobollada laga taagay calanka xidigtalii shangeesoodkiyo, farxad lala wada guuxiyo gamaahiirtu ku diirsatiyo, markiise loo sacba garaacay sanad guuradii sagaalaadiyo, guclihiyo gaardiskiyo la guddoonsiiyey damaashaadkiyo, xididadii u gooyey xukuumaddii afgembigii lala gaadayiyo, golihii kacaankuna go'aankiisu yeeshiyo, talo geed adagiyo hanti wadaaggu garba u noqdiyo, xorriyatil qowlkiina la gimbiyey, gadwalkiina laga saariyo, xukunkiina isku gaadaamiyo, geesna u dhaafiniyo, ilaa genigii lagu qadayn jiray 10-ka geliniyo, gebisna goyn waayiyo, galaas biyo liimiyo, ammaanna loo gurbaan tumiyo, goolwadow ina daadihiidiyo, cabsina loo sacba garaaciyo, bal inaysan ku galaafaniniyo, gelinka horena godka lagu rido qabyaaladiyo, galabtiina laysku guhaadshiyo, garba loo toliyo, kii ka hadla garashadiisana xukunka guracaniyo, xabsiga loo gebagabeeyo ama geedka la taagiyo, dadku wada gadoodeeniyo dagaal goradda laysdariyo, jabhado gaadaamanna gucliyo weerar soo galiyo, qabyaaladna isku garabsadiyo, geesna u wada soconiniyo, markay guushii raacdayna iskula jeestay gumociyo, tala guracaniyo gacalo isir qabiil isu gumaadiyo, xumaantana ina geyaysiisay Soomaali geedkay jiiftiyo, kud laga guuriyo furuqiyo qanjana goradda lala galiyo, gabagaba waalan geedi socodkii noqdiyo, dagaal ooge guracanna gees walba ootiyo, gu'yaal iyo gu'yaal wuxuu madfacu gowleeyiyo, maydka gegan dariiqiyo la kala guri waayo dhaawaciyo, abaar lagu go'iyo loo gogol xaaro go'doonkiyo, geeska gees dhammaan gobolladeenna asiibtiyo, dadkiyo goosanka xoolaadba isgarab dhigtay qalfoofkiyo, macluushu dadka galaafatiyo, odayada gaboobiyo, gabanadiyo gabdhihiyo gaashaanqaadna aan dhaafiniyo, boqolaalkuna gaadhay tirada dadka u go'ay gaajadiyo, uu jirka hooyadii gablantayna gaadadeeda gilgiliyo, gogon caaniyo jidiin ka goobayiyo, sawirkaa laga gariiriyo, warge isku soo gudbiyiyo, ilmadu gabaxlayso gamaahiirta dunidiyo, garaadlaawaheennana garneelka ula gaatamiyo, gumuciyo risaastana geesaha kala raaciyo, geeshkii gaaliyo islaam inoogu yimid gargaarkiyo, dabadeedna lasoo gunaanadiyo go'aamo adagiyo, ka guuritaanka geyigeeniyo gabagabadiyo dib ugurashadiyo, gaashaanbuurtiina shiraacatiyo inoogu timid gurmadkiyo, inana gama isu diidkiyo halkiisii ka miisnay isgowriciyo, caku Soomaali geedkay jiiftiyo garbala'aanteediyo, dagaaladan lagu go'iyo inaa galaaftay gu'yaal badaniyo, geyigeenna hareeyiyo sababay galab caraawgiyo, guuradiyo tahriibkiyo gosha lagu baabi'iyo, gabdhiyo wiilalna badaha ku go'iyo.
Ama saxraaga dabeeshu guuxdiyo ee geesaha dunidiyo, taladaa guracanna ina geyeysiisay goobaha qaxootigiyo, intaan gacmaha isqabsan lahayn gargaar walaalnimiyo, u gogol xaari lahayn giilka soo korayiyo, dunidana la geli lahayn goclihiyo tartankiyo, geedi socodka horumarkiyo badbaadada geyigeenniyo, xaqoo la garab mariyo gacal moodnay qabyaaladiyo, gurbaankeeda la isugu faaniyo gurxankeediyo, runtoo la gees mariyo beentoo garba loo yihiyo. Haddaan galac leyr ku ifiyo garashadan jiiftiyo, wadajirkan gaabiska noqdiyo, gafkan laga waantoobiniyo, ummaddan gebagabaysan geesaha u kala jeediyo, garbaxumida noloshiyo musiibadan inoo gabraarsanayo, geyiga adduunkuna inoo arko gaajiyo rafaadiyo, guddoon habaabiyo laaluush guudka u xidhiyo, ummad gurmad sugtiyo gacmo tuugsi bartiyo, dagaal gacalku isgumaadiyo, aanadiyo aar kala goosigiyo, qabyaaladan gaamurtayna isku garabsatay kala geyntiyo, gartoo la duudsiiyo xaaqdarradoo lagu gorgortamiyo, gacanku dhiigluhuna gaadadiyo ulula gaashaankiyo, guuriyo isgaadgacadkiyo gowracan kala go' lahayniyo, taariikhda gamboonna kuwii diiwaanka inoo geliyiyo, guclaha ugu jiray kala geyntiyo danaha gaar ahaaneediyo, go'a laga furto dumarkiyo garayskiyo gorgoradiyo, wax magaratadaa isgarab marsanaydiyo jahligu gaasiriyo, maxkamado yaa gebagabeeyiyo loo sacba garaacay guushoodiyo, balse gool fogiyo aan lahayn mustaqbil la garan kariyo, geedi socodkiyo guryasamo lagu gaariyo, gafuura duubkana gogosha u xaariyo, giil la marin habaabiyo sixirka godaniyo, irhaabiga waxgumaadiyo mooryaan garaydiyo, dunidana ka soo guuriyo ku gabraarsaday geyigeeniyo, gelinku taajiriyo helay geel la boobiyo, dukaaman la gebagabeeyiyo wixii gacantooda gaadhiyo, gumuciyo ku iibsaday gaarigiyo gantaalkiyo, guur la qasbadiyo genigiyo ku hantiyey gabanadiyo, da'yartiina galaaftiyo dhammaan wax magaratadiiyo, mansab gumaadiyo lagu goobayo dhiig gororiyo, diintana lagu kora geedkiisiyo garbana laga dhigtiyo, gacmo gardaraniyo madaxana ka gura waxgaradkiyo, giilka aqoontiyo hay-adaha gargaarkiyo, geestana kala raaco qaraxiyo golaha mujtamaciyo, goobaha caafimaadkiyo guddoonka samafalkiyo, Soomaalise kaba gudbiyo dariskana gilgiliyo, gulufka dagaalkiyo qaraxana la galiyo, Westgate Nairobi iyo goobihii Islidiyo, kuwa naftooda gooyana garneeladana xiraniyo, isku gubay Kambaaliyo Jabuutiyo golayaasha qaxwihiyo, sababay geeridiyo dhaawiciyo gurmadka degdegiyo, godobtaa la kala galayna iyo garnaqsigeediyo, gelin laguma gorfayn kariyo guyaal mooye. Waxaanse ku soo gebagabeeyey, Rabbi ha inagu gargaaro geyi nabadeediyo barwaaqo isgarab taaliyo, Soomaali gacmaha ishaysatiyo gees u wada jeediyo, dowlad waxguddiyo lehna go'aan meel mariyo, gees kalena looga soo gurmaniniyo gudub shisheeyiyo, iyadu isgardaadisiyo geeshkiyo booliiskiyo, shicib garaadkiisu sarreeyiyo maalo garabkiisiyo gacantiisu korraysiyo sugin gurmad lala soo gaariyo, garwaaqsada giirkeenna xoolaadiyo taajirnimada inoo gooniyo, u guntada galow shaqiyo go'aan wax soo saariyo, macdantiyo gaaskiyo gabraaran geyigeeniyo, guntiga hoosiyo guudka sariyo, geeska gees dhulkeenniyo gebi ahaan baddeeniyo, Rabbi hayna garadsiiyo hantiduu nagu galladiyo, guulow aamiintana garabka ka raacsiiyey. Maansada Bilan iyo Barkhadle waxay soo baxday 8-dii bishii saddexaad 2014. Maqal wanaagsan. Hijrada loo kala bakhooliyo badihiyo berigiyo kumanaan saniyo wakhti badan ka hor soo bilaabatiyo, kuwa uu basharku ka beeray rabbigiyo labiyo dhiddigiyo bilan iyo barkhadliyo busaylkiyo naxariistiyo isugu beeraniyo beeralaydiyo ugaarsatadiyo kuwa xoolaha biishiyo way ku soo badanayeen dadku barigiyo galbeedkiyo baxadaha geeska Afrikiyo xeebaha badda casiyo Jabuutiyo Bowramiyo Berberiyo Boosaasiyo baaxada Jigjigiyo banka Gaarisiyo Muqdishiyo Baraawiyo Beledweyniyo Baydhabiyo xeebaha badda Hindigiyo dhulka buuraleydiyo barbarkaad ka eegtaba bahda Soomaaliyeedna waa beer wada dhashiyo barbaro xigaaliyo bilicda suuraddiyo bidhaantu ka dhaxaysiyo aabbo wada baxnaaneeyiyo hooyo wada barbaarisiyo baadkiyo xoolihiyo ka sinan diliga la beertiyo. Beryahan dambana dib u bilaabatay hijradiyo badaha dadku ka tallaab 10% iyo baaqiga ku harayna barti aan ku dhalaniyo meeshii loo badnaayiyo baldaankeennii hooyiyo dagaal baa aafeeyiyo barakiciyo abaariyo baqoyo baxsadiyo naftu qaar soo badiyo Rabbiyow naga bixidiyo naga badbaadidiyo busaaradiyo kala cararkiyo biimadiyo haajirkiyo soona buux dhaafiyey dadku baldaanka horou mariyo qaxootiga ku badan yihiyo muhaajirka soo barakiciyo barwaaqa sooranka Yurub iyo baaxadaha Ameerikiyo Birmingham iyo London iyo jasiiradaha Britishkiyo Boston iyo Minnesotiyo baldaanka Maraykankiyo Torontada lagu badan yihiyo baaxadaha Kanadiyo baratankuna kala dhaxeeyo boqolaalka qaruumoodiyo tacliintoo la baxnaaneeyiyo waxbarashada jaamacadihiyo xukunkoo la baacsadiyo barta sare shaqooyinkiyo hoggaanka bankiyadiyo shirkadaha balballaaraniyo balse qaar barow aragiyo u badan Soomaalidiyo balasheegiyo kuwa qabiil isugu wada bukiyo beri hore dagaaladiyo ee beelaha wada degiyo beretan iskula jiriyo iyagu isbaacsadiyo firqayaal baasiyo bahbahna u kala safaniyo waxna ka tira badaniyo buuqana ka bixiniyo barbarna isku raaciniyo lahaynba barta kulankiyo hilada bugtiyo nacayb isbiirsadiyo baararka fadhi ku-dirirkiyo boqnaha iswada jariyo tartankana laga badi kala boobka mansabka sariyo. Bal ogow baraarahana ama nolosha bullaalkeediyo baabkeedu waa wada jir lamaanihii caqli isbiirsadiyo. Haddiise barbar uun talada ka boodiyo balaqabuhu ninkuna xilkiisa ka soo bixiniyo hooyada birmadkiihii yaa badbaadisa qoyskiyo baxnaanaysa carruurtiyo la balanbasha maarayntiyo mid baasna waa jirtaayiyo baashigeeda huruuftiyo booliiska u yeeratiyo bannaankana u dhigto boorsadiyo bukaankana abuurtiyo burburka reerkiyo da'yartana waa u baasiyo baaraandeggaa guracaniyo xabaddu qaar boobtiyo lagu saguutiyo baroortiyo ama sharciga baalmariyo xabsiyada laga buuxiyo qaarna irhaabigu beegsadiyo maskaxdana ka beddeliyo baldaankoodii dib ugu celiyo bambadana ku xirxiriyo beentana ugu baaqiyo jinnada burqatiyo baraha isku qarxiya Suuqyada lagu badan yihiyo, maydkana bilqiyo, isu barkiya dhaawaciyo, dhiigga butaaciyo, sababa lafaha burburiyo, mid aan balaayaba qabin bukaanjiif ka dhigiyo. Dowladdii ballanka qaadayna difaaca bulshadiyo badbaadada loo igmadiyo, baarlamaan iyo xukuumadiyo basar looga baahan yihiyo, musiibada looga bixiyo, mushaarkoo aan baaqaniniyo, militarigiyo booliiskiyo 10 ujibaarna loo badiyo 100-ka doolariyo, baadkiyo risaastana loo buuxiyo bakhaaradiyo, bandowgana laga qaadiyo baabuurta gaashaamaniyo, balalayda dayuuradiyo maraakiibta badda maaxdiyo, gantaalka barihiyo taangiga wax burburiyiyo. Mar haddii difaac looga baahan yihiyo dagaal ballaaraniyo, bilicsamida dishibiliinkiyo ee baraha ciidamadiyo, barashiyo tusaale noogu filan bambada la duugiyo, balaayadaan soo marniyo baabuurta qaraxdiyo, qosolba inooma bannaaniyo, booyina laguma badbaadiyo. Inta burcadka afka duuban diinta bahdiliyo, ashahaada la dirirna dadka u bixiyiyo, xukunkana baacsadiyo, boobahana shicibka la dhiciyo, baroonkiyo basuukihiyo, basbeelka qarankiyo ku faano burburkiyo, balaayada la eersadiyo, beesha irhaabigiyo, darxumada baahdana raadiyaha ka baafiiyo, bilantiyo barkhadlana badaha shibaaxiyo, barna aan badbaadiniyo doonida la burburtiyo, badweyntu liqdiyo ama yaxaasku kala boobiyo, qaarna saxraaga naftu badiyo, bahalkuna ku feentiyo, laga baahiyo idaacadahana bidhaantoodana aan la heliniyo. Bal Soomaali ay u fiirso bartaan isdhigniyo, qosolba inooma bannaaniyo, booyina laguma badbaadiyo. Rabbi aan barinno in bulshadeenna bogsatiyo, cudurkana ka bixiyo balaayada afka duubaniyo, baxnaanaynta shicibkiyo Soomaali isku barbariyo, towfiiq bila samiyo, barya lagu samata bixiyo, barwaaqiyo bashbashna Rabbi ka barinay. Aamiin, aamiin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hordhac dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliyeed, aniga oo ah Injineer Cornel Cabdi Hilowle Xasan, waxaan idiin soo gudbinayaa maansada Salal Qabiil, idinkagana soo xulay website-ka hilowle.com, kana daalacan kartaan 16 maanso oo kale, maqal iyo muuqaalba. Maansada Salal Qabiil waxay soo baxday 14-kii January 2014, waxayna ku taxluuqdaa dhibaatada qabiilka, dagaalka diinta loo adeegsado, shaqo la'aantan muddada dheer soo tixnayd, tahriibka badiyo saxraaga, tarxiilka Sacuudiga iyo xabsiyada lagu baaba'ay gabdho iyo wiilalba ee waddamada deriska nala ah, darxumada haysata qaxootigeenna iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee farqaha isku wada dheggan. Ugu dambayntii, Soomaalida ku nool dibadda iyo gudahaba waxaan ugu baaqayaa in qabyaaladda meel layska dhigo, bannaanbax rabbi tuug ahna la sameeyo, in dhibaatada Ilaahay naga saaro, dowladdana digniin u noqoto in ay wakhti xadidan haysato ay waddanka ku xasiliso, shaqo ku abuurto, magaca Soomaaliyeedna dib u soo celiso. Bannaanbaxa oo aan loo kala harin inta afka Soomaaliga ku hadasho ee dunida ku nool, maadaama dhiiggu iyo magacu naga dhaxeeyo. Maqal wanaagsan iyo maansada Salal Qabiil. Samaan ma leh qabyaaladdu si kastoo loo eegaba, caadna nagama saarniyo Soomaali surunkay marsiisiyo, siyaasad markay gashiyo, mansab lasii kala riixdiyo, sakhrad lagu faaniyo, saamadiidku sacabkiisiyo, ereysami wuxuu gooyo, surka laysku wada jariyo, suluxa laga bayriyo, dagaal loo wada saftiyo, Samuud raaca la saacidiyo, sinaantana la xaqiriyo, safba safka qabiilka kale samihiisa xumaan yihiyo, xilsidaha heybtoodana ceebka saliim yihiyo, si kastoo sibir walaaqiyo hog salkii yihiyo, hadduu samafale yahayna bardu safka qabiilka kale si dadban u arag iyo xumaan socoto u yihiyo, saxariir mid soo waaridiyo surmiyo abaar yihiyo, afartii sibraariyo barkii Soomaali siday wax ku qaybsatiyo, awrkii siday socan waa wuxuuna sababay sidan iyo 8 madaxweyniyo 9 dibadda meeraystiyo, golayaal iska soo horjeediyo dhanna u kala socaniyo, la kala safan madaxda sariyo iyana geesaha isa surtiyo, dowladdiisu wax la ansixiyana sanadna la dhaafiniyo, nabadna lahayn seeskeediyo surmiyo abaar ka bixiyo, tahriibkiina sii socdiyo soo masaafuruskii Sacuudigiyo, dayuuradihii tarxiilka sidayna madaarada ku soo qulquliyiyo, sasabada dhallaankiyo sulcayniyo dhegdheeriyo, saa dambe ma dheeriyo barwaaqaa soo socotiyo, 23 sano Soomaali lagu soo wadiyo, kala dambayn ma soo kordhini nabadgelyo saxaniyo, rasaas laysku wada sayriyo waxay sababtay dagaaliyo, sifa xumada xiqdigiyo sun laysku wada walaaqiyo, sakati aan laga bixiniyo sifooyinka khiyaamadiyo, dib u dhacoo sii socdiyo saxariirtiyo rafaadkiyo, socotada tahriibkiyo subyaanku ku siiqmiyo, saxraaga qaaradihiyo gaajadu ku salotiyo, suramadiyo xeebihiyo meydku nagu salaamiyo, safna iyo xaaskuba ku qadeeyiyo ama saymoolaha dugaagiyo, bartoodana indha la saariniyo qalfoof laga saso mooye, Soomaalina ka indha saaban dunida siraadatiyo, baritankaa socdiyo horumarka loo sara kiciyo, socodkeenunu saamajiid iyo hakad yahay sigsigad iyo silica soo jireeniyo mugdiga simaniyo, shaqa la'aantana saaxo walbiyo Soomaali daashatiyo, sababta barakiciyo haajirka lagu siiqmiyo, dib u dhaca soo jireeniyo seetadiisa dheeraatiyo, safafka qaxootigiyo sacba horsashadan silooniyo, hooyada siraysaniyo saqiirku ku salaliyo, saxariirtiyo cudurkiyo gaajadu soo ridatiyo, lafaha socda noqdiyo saddu ku dhegantihiyo, suleekhada tahriibtiyo saxraawigu qafaashiyo, sanooyin guri ku xirtiyo amaba surka ka jariyo, soo jarxumahana silica dadka badiyo, xabsiyada sirgaxana saxariirta ugu bahdiliyo, gabdhaha suubaniyo sabiga socdaaliyo, safka afka duubaniyo soofaaliga ka baxsadiyo, saymihiyo duulaankiyo subax walba dhiigga daadiyiyo, sulufkiyo hooggiyo soo waarida gumaadkiyo, silicana ku faaniyo saxariirtiyo rafaadkiyo, saxaafadda ka diiwaangeliyo salalkiyo dhiigga sayrmiyo, farta sare u taagiyo indhaha sirgaxaniyo, saatirna ka baqino diinta sarriftiyo, sallaanka ka dhigtiyo geedka sare lagu koriyo, xukunkana ku sahwiyo waxaan suuragal ahayn iyo allow yaa saldana raadis iyo diin kala saariyo, allow yaa seefta qabiilkiyo qarannimo isa suriniyo, allow yaa saamiga qabiilkiyo qaran kala soociyo, allow yaa sawjar qaran ka dhigan salir mooryaaniyo, allow yaa seedka qarankiyo qabiil ugu safaniyo, allow yaa sirta qabiilkana qarannimo ku sarbaybiniyo, allow yaa sadqaybsiga dowladdiyo qabiil kala saariyo, allow yaa saamiga aqoontiyo karti wax ku salaystiyo, allow yaa suxufi beeleedkana afka ka sajala samicaddiisiyo, allow yaa si xun waxu sheegahana daaqadda ka saariyo, allow yaa xarig lama sitaanoo dhan ku xira silsilad shiilaniyo, allow waa aakhiru zamaane inoo sahal dariiqa suubaniyo, islaamnimo saxaniyo kuna salaysnayniyo, firqadiineedka kala socdiyo saani loogu jaha wareeriyo, Rabbow inoo soo dedeji saxan saxar nabadgeliyiyo, barwaaqo loo siman yihiyo horumar saaxa walbiyo, midnimo siraadatiyo dowladnimo sara kacdiyo, Soomaali oo dhanna ku wada samata baxdiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Hordhac sax iyo maan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliyeed, gabayada iyo maansooyinkana xiiseeyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Injineer Corneel Cabdi Hilowle Xasan, waxaan rabaa in aad ila dhagaysataan maansadayda Sax iyo Maan, soona baxday 30-kii Abriil 2013, ee aan idinkaga soo xulay website-ka hilowle.com, kuna soo qaatay wanaagga midnimadu, aqoontu iyo xaqsoorku leeyahay, silica iyo dhibka tafaraaruqu, qabiilku, irhaabinimadu iyo suxufi beeleedku leeyahay, guubaabo iyo wacyicelinna aan ka maqnayn. Maansada Sax iyo Maan, maqal wanaagsan. Maansada Sax iyo Maan waxay soo baxday 30-kii Abriil 2013. Maqal wanaagsan. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan in qalinku siraad yahay, jahligu mugdi siman yahay, samafalku xalaal yahay, sabarku aflax yahay, xaqdhowrku suuban yahay, nolosha salkeed yahay, saadbursigu xaaraan yahay, xaqsoorku gallad yahay, tafaraaruqu silic yahay, wada socodku guul yahay, suxufi beeleedku sawaaceeniyo ka daran yahay siica daacuunkiyo, isweydaari sax iyo khalad sifa xumo jigraar yahay, qabyaaladdu sun tahay, siyaasad jahawareeris tahay, sakhrad maanka doorisiyo samadiidku sacabkiisu tahay, sifaha mujtamaca lagu qaybiyiyo silic lagu faano tahay, safba safka qabiilka kale samihiisa xumaan yahay, xilsidaha haybtoodana sidiisaba ceebka saliim yahay, si kastoo sibir walaaq yihiyo hoog salkii yahay, hadduu samafale yahayna bardu safka qabiilka kale si dadban uu arag iyo xumaan socoto u yahay, saxariir mid soo waaridiyo surmiyo abaar yahay, muruqii laba suuliyo samo iyo xumaan sandanadu tahay, sarreeyuhu siduu ka yeeliyo seef laba aflaa tahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan in sinjigaadu mid qura yahay, saman soo jireen yahay, sabiyo wada dhashiyo sokeeyo isu wada tahay, sullankaada Soomaalinimiyo suuraddaadu mid soocan tahay, sina u kala maarminiyo sabadaadu mid isku xiran tahay, taariikhda soo jireeniyo dhaqankaadu mid siman yahay, islaamnimadu sax iyo khalad ugu kala sifoon yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan anfaca saatirkiyo insadku wadaag yahay, soofka xoolaadiyo beeruhuna u kala soocan yahay, sarwada jillaabkiyo ugaartuna loo wada siman yahay, saliidiyo macdantaba cegagta saaxadeeniyo intuba suganiyo saakhirku masaluuga yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan in wax soo saarku sadka yahay horumarkiyo, sallaanka meel sare lagu koriyo saboolnimo ka bax yahay, aqoontana mid wax sahashiyo saami farsamo tahay, sinaan iyo cadaaladiyo isku filnaansho sal u tahay, bulshada kala sarreynteediyo noloshu sarokac tahay, Afrikada salkeeniyo tartan nagala siman yahay, geediga sarumarkiyo saanqaadku kala reeb yahay, innaguna socodkeennu hakad iyo sigsigad yahay, sacba hoorsashada silooniyo silicu soo jireen yahay, saanta gaawaniyo dadku lafa socda yahay, seedda koogsaniyo gaajadu soloto tahay, dhaxda suunku sabarkeenna qarqoor yahay, hooyada siraysaniyo saqiirku baahan yahay, saxariirtiyo rafaadkiyo sadrigu rogan yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan nabad lagu seexdiyo in samatabaxu waajib sare yahay, kala dambayn saxaniyo hoggaanku sharci suga yahay, Waayo aragnimada sirta noloshiyo samanku bareeyahay, saaca ku dhaafiyo taariikhduna mid aan soo noqon tahay, tacliintu siraac tahay lagaga baxo mugdiga simaniyo, ka dhigta xilsidahana mid amarkiisu saxan yahay, kan saaka joogana taladiisa saamic u yahay, saxiixoo la fuliyana kala dambeyn salkeed yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan in safka afka duubani duul sirgaxan yahay, sunta irhaabigana mid sanbabka u fadhido yahay, tababarkiisa si loonna bir suluba ka adag yahay, sabiguu suulka saarana sallid u roga yahay, mid aan waxba saacidiniyo nafta qudha salfado yahay, kansarka laga subxaanalaystiyo saymo abuure yahay, mid saxariirta ku faaniyo argagaxiisu siloon yahay, xiqdiga lagu kala soocmiyo sifa xumo tallaal yahay, ismiidaaminiyo qaraxyo sirgaxanna mid sababo yahay, geerida la socotana mid u sacbatumo yahay, saxaafadda ka diiwaangeliyo salalkiyo dhiigga sayrmiyo, sirtiisa lala socdana hadaf saxa yahay, inuusan ku sababiniyo suuban fejignaantu tahay, waabayadoo laga sifeeyiyo waajibku sidaa yahay, dhaqan celin loo sameeyiyo saamafalku wanaag yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan irhaabiga sawaabani sooma noqoto mid taga yahay, ama madfacu dul saaran yahay wadkii suga yahay, inuu sallimo mooye e sina kuma badbaada yahay, nolol saafiyo mustaqbalkiisu sidaa yahay. Soomaaliyay sugnaaniyo u ogow sax iyo maan in dunidu safar tahay lagu suga geeridiyo, saatirka qurana yahay midka hayo sirteediyo, nabadgelyo soodinli iyo barwaaqo salmaaxdiyo, dowlad lagu wada samata bixiyo, bulsho iswada saacidiyo, saaxadaada Soomaaliyay subxaanow ugu deeq sugnaaniyo saddex jeer aamiin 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 ku sagootiyey xaqsoor gabaye. Maansada Bulsho Saasaheed waxay soo baxday 28-kii Nofembar 2012. Maqal wanaagsan. Siinley laguu tiri bulsho saasaheediyo, socda murtidiyo laguu saray dhuuxiyo, sidaniyo sidaasiyo su'aaliyo jawaabiyo, sinaantan ciirciirtiyo saawihii hooggiyo, dadkan la kala soocsoociyo tobanka saamood leh, silica soo jireeniyo waxa soo socdaa yaab leh, taajirnimo aan siraadaniyo Soomaali ka sabooliyo, sababtaa ii sifee waxa inoo galay sidaniyo, ma sifa xumo dowladeediyo musuq maasuq soo jireeniyo, ma qabaa'il sirgaxaniyo sadbursi isku diliyo, midnimada sumeeyiyo wada socodka ummadiyo, ma irhaabi silooniyo sannadahan dambe yimidiyo, singaraaradii nala heliyo sulufkiyo halaagiyo, welina talama saaloona eh siriqdiisii miyaa laalan? Sabab kalena ii sheeg saboolnimada lala siiciyo, sedka xoolaadna saatir nagu manaystiyo, 3000 oo kilomitarna iyo ka saa'idiyo, soodinta baddeenniyo saaxilkeennu dheraran yihiyo, barwaaqaduna safantihiyo si xad dhaafiyo, kalluun soocaniyo sarwada la jilaabtiyo, saaxada dhulkeennana ku habboon sooca beeridiyo, sabuulka la aayeestiyo siib kastoo lagu abuuriyo, 8 milyan oo hegtarna beero lala simi kariyo, webiyada saaxadeennana sibiqsi yahay anfacoodiyo, biyo xireen looma samayniyo qalabka soo saara korontadiyo, fatahaadooda iyaa sahlaniyo sababta qaxyo salguurkiyo, sagalkii galalka buuxin jiriyo togaggii soo rogman jiriyo, lama soo tabin roobkii sardhaban weeyaan cimiladuye, soofkii xoolaad qaar baan soo noqon, qaarna waa lafa socdiyo Saddu ku dheggantihiyo sayaxiyo ugbaadkii waxa beddelay surmiyo abaariyo qaxsaf ballaaraniyo laga wada samata bixiniyo. Sababta waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: sahal weeye jawaabtiyo, qabo yay ku seegine. Cirkoo sabaad guuriyo laga waayay saxansaxar roobiyo, dhulkoo hugaday siigiyo dogaba soogsooganiyo, sabadoo duugowdiyo somalhaadka roob waagiyo, dhirtoo la saljariyo geedkii sal weyniyo, saami dhuxul loo rogiyo si bareera loo dhoofiyo, saaxadoo la banneeyiyo tallaalna la suriniyo, saanqaadka nabaadguurkiyo cimilada siloonaatiyo, soofkoo daaq waayiyo ugaartoo sal guurtiyo, haraadka bey'ada simiyo belada sooyaantiyo, soofaaliga yay sababsatiyo sayladlaha dhuxushiyo. Talisyadii ina soo marayna wax siraata ma lahayniyo, sinaba ugama soo bixin mas-uuliyaddii saarneediyo, suunkana uma xidhan in saboolnimada laga bixiyo. Su'aal kalena waxay tidhi Samow jawaab ka sugtiyo, sahdiga iyo dareenkuba si kastoo u garanay saluugiyo, sahalse maaha saymihiyo xaajadan sirgaxaniyo. Bal sifooyin ka bixi dib u dhaca soo jireeniyo, marinka aan seegniyo inaga sad reebay asaagiyo, isbarbardhigga calansaarkiyo xorriyadda wax saacidiyo. Singaboor saddex gu yay ka dambaysay Soomaalida sigsigatiyo saaqidiyo musallaftiyo. 1963dii sanadku markuu ahaa yay sallimtay gobonimadiyo, safafka horena ka gashay dowladaha siraatiyo, saraheeda quruxdiyo indhuhu kugu sarcaadiyo, saddexaad yay ka tahay dalalka saruu mariyo, waana saaxil yaroo aan lahaynba soof xoolaadiyo, saaxada la beertiyo saliidiyo macdantiyo, Soomaalina intuba saatir ku manaystiyo, safka dawarsigana ku sundan dowladaha saaqidiyo, waxay u sidataa saxariirtiyo rafaadkiyo, saboolnimadiyo haajirkiyo safka qaxootigiyo. Sababtaa waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: sahal weeye jawaabtiyo, qabo yay ku seegine. Aqoontaa wax sahashiyo sar jarta horumarkiyo, warshadiyo wax soo saariyo shaqo loo saro kiciyo, balse dad kala socdiyo irhaabigu qaar soofsadiyo, wax siraata noqdiyo kaba sooman samafalkiyo, maamul suubaniyo sinaan iyo cadaaladiyo. Soomaalina eersatay sannadahan dambe ee tegay jahli calan surtiyo suuldhabaalaynta irhaabigiyo, qarax sirgaxaniyo subax walba dhiig daatiyo, geerida la socotana farxad lagu soo dhoweeyiyo, sirba ahayniyo saxaafadda loogu faaniyo, bulsho weerar lagu simiyo, qabiil loo kala soociyo, 10 siyood wax loo yeeliyo, daldalaad u suran jeebkiyo, dhalintii u soo kacdayna salid iyo loo rogay afduubiyo, maskaxdoo laga sifeeyiyo loo soofeeyo irhaabinimiyo, gowraca silooniyo sabaradaha mawdkiyo, surka dadka jariyo sababay saskiyo didkiyo, qaxooti lagu siiqmiyo siica daacuunkiyo, cudurro aan la sifayn kariniyo dadku raaco sabankiyo, sifafaalaha iska soo horjeediyo. Su'aal kalena iga qanci, saboolnimada soo jireeniyo safafka qaxootigiyo, sacba hoorsashada nala ku soo soociyo, saliidiyo macdantana cegagta saaxadeenniyo, sahanka Puntland mooyiye iyo riigagga ay sudhiyo, layskuba dayin salbaaridda batroolka saaxadeenniyo, berriga sariyo badda sutigeediyo, kana sooman ahay sadkeediyo anficiyo. Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: Sahal weeye jawaabtiyo, qabo yay ku seegine. 30kii sanoo hore kuwii Soomaali u talin jiriyo, xilsidihiina soo mariyo, mugdiga talada siin jiriyo, sifa xumiyo laaluushiyo, sababo aan la xadadi kariniyo, saadaaliniyo sahaniyo, salka dhagaxoo la dalooliyo, la ogaado saliidda ku jirtiyo, macdan looma saro kicin, riigag dhulka lama sulin, badda sutigeediyo, seeladaha dunidana kuma lahayn saamiyo, sida loo dawarsado yaa u sahlaneediyo, sadaqa quureediyo, saboolnimo aan dhammaaniyo. 20kii sanoo dambana madfacaa sanqadhayiyo, surgoynta qabiilkiyo, sallid waxqashiyo, sandano waxhalaagtiyo, irhaabigu samaystiyo, colaad sirgaxan yay Soomaali ku jirtiyo, saliid lagama qodi karin saaxadeenniyo, salharaaga nukleerkiyo, baraamiil lagu soo cabbeeyo, suntoo loo soo safriyo yaa sahlaneediyo, si bareera loogu shubo saaxada baddeenniyo, laga qaad kansar sirgaxaniyo, cudurro silooniyo. Sidaa weeye aayatiinku 10 saamoodlihiyo, dadkii kala socdiyo ku dagaalo sanqaadka horiyo, saamaa wadaagga isfahamkiyo, saadqaybsiga xukunkiyo. Rabbow inoo sakhir, inaga saar saawasaawaha, islaamnimo suuban iyo sinaan iyo cadaalad iyo sanadka soo socdana Soomaali aan isdilayn, sakati isku haynin iyo sir iyo khiyaamiyo, xukunka saacidiyo, saanqaadka isla heshiyo, dowlad qabiil ka saliimiyo, sugta sharcigiyo, saljarta eexdiyo, saacida aqoontiyo. Subxaanow inoogu deeq Soomaali samata bixi. Aamiin, aamiin, aamiin. Maansada Isbarbardhigga Suxufiga waxay soo baxday 12kii Julaay 2013. Maqal wanaagsan. Ba'da maansadiyo isbarbardhigga suxufigiyo buuggeeda gabaygiyo haddaan furo beydkeediyo, baaro baddeediyo, suugaanta baaxadeediyo, laba kala baabiyo, burhaantiyo fikirkiyo, kala soo dhex baxo bahda suxufigiyo, colaadda mid biyo ku shubiyo, midka babiyo dabkeediyo, mid bulsho qaraniyo, midka beeleediyo, mid aan barbariiqaniyo, midka la duuban barbarkiyo, bartiisa haddaan ku hormaro suxufi beeleedkiyo balaquutihiyo, midka ku baraaro baabi'iyo burburkiyo hooggiyo bulsho jahawareeriskiyo, bukaanka shicibkiyo, midka ku bulaalo tafaraaruqiyo, barakaca ummadiyo, khilaafka baahsaniyo, runta ka beyriyo, u sacbatumo beentiyo, Rabbi ka baqino butaaca xantiyo, cudur beerihiyo shakiga lagu kala boodiyo, sunta burqatiyo balaayada afuufiyo, beerlaxawsiga qabiilkiyo tol beelaydiyo, buunkuu yeeriyaba bulshada ku kala diliyo, beentuu buunbuuniyiyo beeshiisu ku hadaaqdiyo, barta suubaniyo baal maro xaqiyo, isbahdilka beelihiyo ku bayraqa xumihiyo, bulbulka naartiyo u biratumo dagaal ba'aniyo. Haddaan intaa uga baxo suxufi beeleedkiyo baddeeda maansadiyo, bilicsado barbarkeeda sariyo, bacleelkeeda wanaaggiyo, baabkeeda tusaalayntiyo, bartilmaameedkeeda suxufigiyo midka bulsho qaraniyo, burjigiisa qoraalkiyo, bilicsamida murtidiyo, bartiisa interneetkiyo laga daalacdo webbejkiisiyo, buuggiisa dahabigiyo ee quruxda badaniyo, bilowga khilaafkiyo laga dhowray isbahdilkiyo, balaayada galaafatiyo, buuqiyo sawaxanadiyo, midka runta ka baqino balse wajaha beentiyo, bukaanka qabiilkiyo bulsho kala dilkiyo, bal waa waraydiyo ku bayraqin beesadiyo, balse biyo ku shubo barta xumaha oloshiyo, beydka nabad samidiyo bargooba xalkiyo, bulsho aan isbaal mariniyo iswada baryaysiyo, baraarujinta wadaninimiyo Barbar isula socotiyo, isku taageerta badbaadadiyo bulsho samata bixiyo, beydka Rabbigiyo isku baahisa xadiiskiyo, runta baal mariniyo barta lagu badbaadiyo, qabiilka wax baabi'iyo ka fogaato waa beeshaydiyo, wada baacsato irhaabigiyo balaayada afka duubatiyo, raadkooda bargoobtiyo bamkay aaseeniyo, ka baqin handadka ba'aniyo ee beesha irhaabigiyo, bamka bacaysaniyo baabuurta laga laliyiyo, qaraxa baaruudiyo lala beegsado baraha cibaadadiyo, barta taliskiyo laga biilo kuwa baahaniyo, isbitaallada bukaankiyo kuwa qarxiya baalayaasha leyrkiyo, burburka ku faaniyo dhiigga burqadiyo, kuwa lagu soo barbaariyey basbeelka qarankiyo, burcadnimada diintiyo beenkasheega jihaadkiyo, qubxigiyo laga soo buuxiyey tafaafulka baasiyo, khuraafaadka bani aadamkiyo ballanqaadka jinnadiyo, ka soo burqatay maskax bugtiyo miyir ka boodiyo, bacriminta ibliiskiyo barbarka jinkiyo, lagu soo rakibay bamkiyo balaayada qaraxdiyo, lala beegsada suuqyada la buuxiyo baraha kulankiyo, farxadna ka qaada meydka bilqaniyo dhiigga butaaciyo, dhaawaca isbiirsadiyo barakaca barqada xigtiyo. Haddaan baabkiisa hakiyo isbarbardhiga suxufigiyo, mid bulsho qaraniyo midka beeleediyo, balse idiin soo bandhigo qiso kaloo soo baxdiyo, boqolkan madaxweyniyo ee iswada boqriyo, kala boodkan siyaasadiyo xambaarsan danaha baasiyo, Banaadiriyo lagu kala qaybiyey beledka Hargeysiyo, sidii Boon iyo Baarliintii Waqooyiyo ee Jarmalkii bariyo, barwaaqo midnimo lagu waayey beelaysiga lagu raadiyiyo, balyaa cagta u dhiga gobolaysigan lagu baratamiyo, basaskana xanibin baabuurta badeecada sidiyo, baalalayda dayuuradiyo maraakiibta badda maaxdiyo, baasaboorna ku xirin isu socodka bulshadiyo, xuduudkan barta qabiilkiyo cinwaankan beeleediyo, boqol calanna u kala surin bahda Soomaaliyeediyo, biisneskana kala xirin bankiyadiyo lacagihiyo, Beledweyniyo Burciyo Boosaasiyo Berberiyo, Baydhabiyo Booramiyo Baardheeriyo Buuhoodliyo. Allow yaa baaxadaynana isu fura bariyo galbeediyo, calanka buluugana ka babiya beldaankoo idiliyo, badbaadiyana bilicsamidiisa qarankeenna burburiyo, nabadgelyadana ku baahiya beled iyo baadiyaba, barwaaqiyo bashbashna Rabbi kaaga barinay. Aamiin, aamiin, aamiin. Hordhac dardaaran samafaliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee murtida, gabayada iyo maansooyinka xiiseeyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Injineer Cornel Cabdi Hilowle Xasan, waxaan rabaa in aad ila dhegaysataan maansadeyda Dardaaran Samafaliyo, soona baxday 14-kii Oktoobar 2012, guubaabada, wacyicelinta iyo ducadana ku dheehan tahay, ee aan u curiyey dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kana soo xulay website-ka hilowle.com si aad uga bogataan maqal iyo muuqaalba. Maansada waxay ka hadlaysaa dagaalada xagjirnimo ee diinta Islaamka sida qaldan loo adeegsanayo guud ahaan dowladaha Islaamka, gaar ahaana Soomaaliya, anigoo islamarkaana qirayo in dowladaha Islaamka qaar ay horumar iyo barwaaqo ku tallaabsadeen, nabadgelyo wanaagsanna ka jirto. Maansada Dardaaran Samafaliyo, maqal wanaagsan. Madaxweynaha dalkiyo wasaaradaha dowladdiyo guddoonka la doortiyo golahooda sharci dejintiyo dooroonayaal lasoo xuliyo daadihiye qarankiyo dabaqyo isku duubaniyo daacad wada shaqeeyiyo dariiqa horumarkiyo nabadgelyo la daa'imtiyo kuwa dalka gaarsiiya damaanad wada noolaashiyo daa'im aan laydinka yeel dowlad la mahdiyiyo.
Dadka qoraalladiyo talooyinka daadihiyana nin walba daliilkiisiyo idiin cabir tusaalo diiraniyo samata bixinta dalkiyo deganaansho waartiyo dariiq lagu gaadhiyo dowladnimo taamiyo dardaaran samafaliyo duca alla bariyo waana durdurtiyo digniin hordhiciyo daruufaha taaganiyo Soomaali ka danqatiyo dhiigga daadanhayiyo dandarada asalkeediyo degdeg idiin soo gudbi nin walba dareenkiisiyo aniguna dardaaraniyo deelayda maansiyo duciyo waaniyo danaha qarankiyo murti darajo loo soo xuliyo dareen waddananimiyo tusaalaha dandaradiyo diiftiyo balaayada Soomaali degaankeediyo waayo daashadiyo daafaha coloobiyo dib u walaaloobiyo intaasoo isku duubaniyo dardaaran samafaliyo dakane iyo danqasho gabayo diiraniyo ka daalacda diiwaankayga hilowle.com. Daa'im Alle idiin sahal xilka laydiin doortiyo dowladnimo buuxdiyo kala dambayn saxaniyo dooroonayaal dalka gaarsiiya deganaansho waartiyo dad wada damaashaadiyo duul isu calool furaniyo dareenna ka qabiniyo dulliga isqarxiyiyo barwaaqa durdurtiyo derisku la fajaciyo duulka hayaamiyo dibadda ku nooliyo isku filnaashada la dooniyo darajo lagu gaadhiyo lagaga daydo dowladaha horumariyo dalka Singaboor iyo Maleesiyada la deriskiyo xorriyadooda dowladnimana Soomaali ka durugsanayniyo daryeelkooda dadkiyo dowlad wanaagoodiyo bilicda daharahooduba dunidu ka masayrtiyo Rabbi dumistiisa idinkuma dhibo derbi kastoo adagiyo daryeelka ummadiyo xayira diinta difaaceediyo duul jaliilku idiin sahal dariiqa wanaagsaniyo durdurka horumarkiyo dadku u riyaaqiyo kana digtoonaada duulkan afka duubaniyo irhaabigu dagayo dabarka ku xidhiyo diintiba ka dhigtiyo siduu doonahayiyo xarig danku gaadhiyo xukun la diriqsadiyo daadista dhiigga muslimkiyo darxumada ku faaniyo dadka isku qarxiya daryeela musanaawiyo saxaafadda ka diiwaangeliyo farta dusha u taagiyo da'yartan habaawsan wada dubaaqaysan daruufaha adagiyo dib u dhaca keeniyo daaf kale haddaan u rogo diiradda maansadiyo qaxootigan isdulquban dalkiyo dibaddaba dumarkan dalanbaawsan rafaadka daa'imtiyo dhallaankan weli la duugin darfaha haystiyo ilmadu daadatiyo duhur iyo leyliyo dabiibna u haysan cudurrada waxdiliyo la dandaraysan duumadiyo shubankiyo xanaano dalbanayiyo daryeel lala dul joogiyo dagalladay ka qaxeen dib loogu soo celiyiyo dib u dejin hagaagsaniyo dadku ku farxiyo kana digtoonaada waxa Soomaali isku diriyo dugsi maleh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane Soomaalidoy dayay wanaag idinka doorsoonyey deelaydii Tima Cadde digniin idinkugu filaniyo baldaaha ka roga dagaalka diintiyo dabargo'a Ciraaqiyo isdilka Shiiciyo Sunniyo dandarada Baqdaadiyo qaraxyada isdaba socdiyo dabka ka shidan Bakistan dusheediyo daafaha Afghanistaaniyo Dalibaan dhaxalkiisiyo dabaabadaha waxduumiya dayuuradaha waxduqeeyaba Dimishqiyo dalka Suuriya dacad walbiyo dagaal baa ka jira damiriyo halaagiyo daafaha Urduniyo dooxada Turkiyo Lubnaaniyo qaxootigan daadsaniyo dumar iyo carruuriyo darxuma laga dhaxal digtatoor iyo falkiisiyo dilalka qorshaysaniyo irhaabigu waxdagayo Soomaalina doorka horiyo dabka ka shidaayo loo soo daabul darxumadiyo qaraxiyo bamka la duugiyo meel durugsan laga hagiyo qondo diineedna waa qabiil dahsooniyo Diin islaanimiyo dhiig la daadiyana waa labo isdiidanoo dariiq wada mariniyo. Islaamnimadu waa dulqaad iyo derisnimo wanaagiyo, dagaalkiyo dhiigga lagu daadiyana laga dayri ninkii dhegta u dalooshiyo, digniin culus yaa Rabbi duldhigiyo, danta gaar ahaaneediyo sandanada la diriqsadana waa dandarro haysata dowladaha islaamkiyo kuwa dagaalamahayiyo irhaabigu dul meeraystiyo, carabtaa isdabar goysiyo, afrikaanka isdilahayiyo, qaarna ku dayasho mudan kala dambayntoodiyo dowlad wanaagoodiyo daryeelka shicibkoodiyo. Daafaha khaliijkuba waa dowlado muslimiyo lagu diirsaday deeqdooda berrigiyo baddaba. Baldaaha ka roga dowlad hanaqaadkeediyo kala dambayn yay hagtaa, sharcigoo la daryeeliyo, maxkamado darajaysaniyo laysku dulminiyo, eexna iska diida xaqoo la isduudsiiyiyo, ciidan isku duubaniyo daryeela xukunkiyo, dishibiliiniyo kala dambayn difaacu diyaariyo, dowlad dadkeediyo darajaysa cadaaladiyo, dib u dhiska dalkiyo derbigii dumiyiyo, mushaarka dablihiyo shaqaalaha daryeeshiyo, danaysa danta guudiyo diidatan gaar ahaaneediyo, qaxootigan daadsan dalkiyo dibaddaba daryeel looga baxo diiftiyo abaarihiyo, waa tan laga doonayo mas-uulka dowladeediyo, kii la doortiyo ama la duubiyo, Rabbi darajada siiyiyo su'aali daba taaliyo, daaradda aakhirana daa'imku kula xisaabtamiyo. Dadka Soomaaliyeed waa duriyad isku midiyo, dul wada dhashiyo, isku diiniyo, dawga lagu hadliyo, deyrku iskugu xiran yihiyo, kii ku doortiyo ama ku diidiyo, daafaha Qooqaaniyo Zaylac dusheediyo, dooxada u dhaxaysiyo dadkoo idiliyo, daaf walba geeska Afrikiyo Soomaalida daadsaniyo, dumar iyo caruuriyo maatida isdultaaliyo, da'yartiyo duqowdiyo dadkoo idiliyo, haatan waa diirkaadiyo duulku walaaliyo, adaa duubka u sidiyo darajo dowladnimiyo, waxay doonayaan daryeel bani aadamnimiyo, darajo gobonimiyo, dowladnimo hagaagsaniyo, nabadgelyo la daa'imtiyo, xanaano dadnimiyo, barwaaqo durdurtiyo dadku u sinaniyo, deeqda betroolkiyo macdanta dul joogtiyo, dahabkiyo dheemanka daa'im nagu manaystiyo, damankii hore tegay dowladihii dalka ka talin jiriyo, dadka kama haqabtirin deeqda baddiyo berrigiyo, duulka teknolojiyadu daluuliya dhulkiyo dhagaxiyo dahabka soo saariyo deeqda macdantiyo, waxay ku doodeen in Soomaalida dalkeediyo degenaansho ka jirin damaanad hagaagsaniyo, riibiga geedaha ma daaqo lagamana daaqo, dowrkoodu noqoy duulkii isdilayiyo, dad aan waxba qabsaniyo dayn ku nooliyo, dawarsigiyo ka bixin isdabamaryeentiyo, golaha la doortiyo dowladdii uu ansixiyaba dariiqii hore ha marina Soomaali daashadiyo, kuwa maatida daryeeliyo diinta nuxurkeediyo, mawjadaha dagaalkiyo lagaga baxsado duufaanadiyo, doonidii Nabi Nuux dadku ku mataliyo, daa'im Alle idinka yeel door roonayaal la mahdiyiyo, dadka Soomaaliyeedna kuwa isku duubaniyo difaacda dantoodiyo dowladnimadoodiyo, dul jaliilku idinka yeel duul walaaloobiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hordhac qalin raacato. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliyeed, murtida, gabayada iyo maansooyinkana xiiseeyo, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga oo ah Injineer Corneel Cabdi Hiloole Xasan, waxaan rabaa inaad ila dhagaysataan maansadeyda Qalin Raacato oo aan idinkaga soo xulay websiteka hiloole.com, soona baxday 14-kii bishii shanaad 2012, kuna kordhiyey Qaraxyadii 18-kii bishii saddexaad 2013 iyo kii 14-kii bishii afaraad 2013, taasoo aan ugu magac daray ardaydii ama qalin raacatadii lagu halaagay Hotel Shamow iyo warshadii hore ee hargaha iyo saamaha. Waxaana murti suugaaneed ahaan ugu cabirayaa xanuunkii iyo tiiraanyadii qaraxyadu iyo ismiidaamintu ay ummadda Soomaaliyeed dhaxal siiyeen. Qaraxyadaas oo dhacay inta u dhaxaysay sanadihii 2008, 2013. Maqal wanaagsan. Qodobka maansiyo qowlka abwaankiyo qasadka ujeedkiyo hadba sidaad u qotomisiyo isu qabataa murtiduye uguna qushuucan dadkuye. Tanina qiilkeeda iyo ujeedkeeda qayaxan waa qaracan iyo xanuun iyo mid xambaarsan qoomamiyo ciile. Qalinraacata la halaagiyo dabandaabyo qaran waa maanse qabyaahoo qiilkeeduna ma dhammaan inta qaraxyadu socdaan adduunyadan aan qaadir ku ahay. Qiso murugo iyo yaab leh yaan soo qadimayaaye, walaal qaranow qumaati u dhegayso, ishaaduna ha qabato qabarka naxdinta lihiye. Qaran dadkiisii naxariis darro loo qashiyo looguna qubeeyey dhiiggii laga qubiyo wejigii qaryihii qasqaastaa geystayna qadarin kaa rabyo inaad qarash ku taageerto sow qaadan waa maaha iyo qorsho ibliis dejiyo. Qumbulad lagu qariyey qashinkiiyo derbiga misna qabsatay qolyihii nadaafadiyo saqiir cayaar u soo qumay taxadirna qabiniyo qasqaastiyo dabinka qoomka afka duuban qaracankiyo fajaca ilmadu qubato qoomamiyo ciile. Dabkii la qabadsiiyey qalin raacatadiyo qolyihii ku sugnaa qeybtii hargihiyo saamaha qaran dabandaabyadiisiyo qasdi loo halaagiyo qorshe soo socdayo irhaabiga qoondadiisiyo qacdaa holiciyo mawjadaha isqabsadiyo qaacidada falkeediyo qolyaha afka duubtiyo qaybihii hordhiciyo qasqaastii hiiraaniyo lagu qarxiyey kuwa qiimo weyniyo halgamaa qaran Cumar Xaashiyo qaar kaloo qaaliyo qumbuladii Shaamow iyo qafaalatay ardadiyo kuwa qaayo badan Cadow iyo Qamar iyo Waayeel iyo qaar kaloo iyana ku qaaliya qaranka Soomaaliyeed. Qasadkii guracnaayo loo qarxiyey Hargeysiyo Boosaasiyo qorshihii 4-tii Oktoobar qaranka lagu naafeeyiyo ardadii dabka la qabadsiiyo xoogsato qaran iyo qaracankiiyo dhimashadu dhaawaca isdhex qubtiyo khasaarahana gaariyo laga wada qoomameeyiyo qarixii masraxa dhiigga lagu qubiyo qaacidada falkeediyo qarandiidku sahliyo gabadh qumbulad loo soo xiriyo qorsho shaydaaniyo qafaashay bermaqabatiyo rag qiimo weyniyo qabaanqaabiye Mawliid iyo mudane la wada qadarin jiriyo madaxdii qoyskii isboortiga qaran iyo Wiish iyo Siciid iyo kuwa qabarliyo qabsaday dabkiyo qalbiyada ololiyo qoomamiyo qaracane qarixii Baydhabo ee suuqa qudaartiyo lagu qaarijiyey xoogsatiyo haween qabarli iyo qunsanayay dantoodiyo qadafna geysaniyo qoomka afka duuban qadarin noolihiyo qaracanka soo waarida qaatul walaaliyo qorshaha sumaysaniyo musiibada qaraniyo qaraxooduna ma dhammaan iyo qasqaastooda guracane. Dhuusamareeb ayay la qabteen qacdiyo halaagiyo qoryo xerolaawe qalbiga laga rogiyo qubxi lagu shubiyo mukhaadaraadka nafta qarribiyo laguna qodbay waxyaabaha qarxiyo yay dhex qotomiyeen miisaskii qadadiyo qumbuladuna seraariyo qafaalatay Cabdiweliyo mudanayaal la qadarin jiriyo ee golihii qaraniyo qaar kaloo u heelanaa qorshaha badbaadintiyo qabar kalena lasoo tabay qaracankiyo gumaadkiyo naftii qasqaase hagayo gaari qumbuludaysan yaa isku qarxiyey nawaaxigii masraxa qaraniyo qorshahana lagu halaa kuwa qabarli iyo qaabsabiin u saarnaa basaska dadka qaadiyo qadafna geysanayo qacda la kulmiyo qaraxa irhaabigiyo qasqaasta guracaniyo maxkamaddii qaranna weerar lagu qotomiyey qaacidada falkeediyo qafladda shaydaaniyo qaar bay soo abaabuleen qalbiga laga rogiyo markii qasnadii ka maratiyo risaastay qubayeeniyo isku dhex qarxiyey qareenadiyo shicibkiyo UNDP dii Jimciyadda Quruumahana qaranka la cawanaysiiyo qaar baa la beegsaday qarax hordhiciyo qacda weerar xigiyo dagaal qorshaysaniyo qoomamkii naftooda qasqaasi jirayna Qaybo bay noqdeen mid mid qudhana ka dallaciyo, dadkuna qaadan waa khasaaraha qurbaxa iyo dhaawaciyo. Musanaagu laysla dhexqaad qalalaasaha argagaxiyo, qaracanka ummadiyo jiriircada isqabsatiyo, irhaabiguna qosol laga soo wari farxad qaasiyo, qasqaastuu maleegiyo qaadirna xarimiyo, qafaalatay xoogsatiyo askari qaraniyo, kuwa qabar iyo ku qufulan baabuurtoodiyo, kumayaal risaastu qabsatay qiyaas beeshay dhimashadu, dhaawaca isdulquban lagala quustay qaadisiyo, dhiigbaxa lagu qurbaxay waddada qarkeediyo, inkastoo halaag la qabadsiiyey qolada afka duubaniyo, magaalooyin badanna isaga qulqulay qowlaysatadiyo, qalaama rogadkoodu ma dhammaan iyo qarbudaadoodiyo, qaar baa weeraray madaxtooyadiiyo golihii qaraniyo, Jabuuti qudheedana kama badbaadin qarixiyo halaagiyo, lamaani qalbiga laga rogay yaa isku qasqaasiyo, sababay dhiigga qulquliyo qurbixiyo dhaawaciyo, qaar aan balaayaba qabin bukaanjiif kala qayb dhigiyo. Soomaalay qumootos qallibantay noloshuy, qiil dambe ma hadhiniyo diintoo laysku qaldiyo, qabiil loo kala saftiyo dhiig lagu qubiyo, qaarba gees u dareer waana kala qubateene, qalbi ololka shicibkiiyo qarankii ilmeeyiyo, Soomaalina qarnigan cudur qaasa yaa heliyo, kansar qaab daraniyo qolyaha afka duubtiyo, qiyaas talibaaniyo xambaarsan qaatulnimiyo, qaydad xiran bamkiyo waxyaabaha qarxiyo, laguna qodbay waqtiga khasaaruhu badaniyiyo, qurbixiyo dhaawaciyo qulubta rogiyo, qabsaday qabarlaawiyo suuqyada la quban yihiyo, qorsho irhaabi dejiyey eersay qarankuye, muslinima qoom sheegtiyo naftana qiimayn, qortaba ka jaran qaar shahaadanayiyo, qofna u naxayn waayeel aan qumi kariniyo, hooyo la qaadaa dhacsan qax iyo abaariyo, quudi kari weyday ubadkii qaarkii u hariyo, hilmadu qubato qoomamiyo qaraacane, dadkuna qaar mansab la quman yihiyo, dhagarqabaha irhaabigiyo qolyaha afka duubtiyo, dadkana la qosla wanaag isqabadsiiyo, qaraabada ka mid ah qolna kula qadeeyiyo, kolna wejigooda qariya qafladna kugu diliyo, qaraxa baaruudiyo qalalaasaha argagaxiyo, dhiigga qubanhayo qaaran ka damqino, qaladba u arkinoo kuna qiirooda balaayada, qowlaysata quman yaa qaybtooda ciidano, qaxootiga haajiray xeryaha qubaniyo, dadka quudiya kuwa qaflad u dhigtiyo, qaanbax ka hela ama qoortaba ka jariyo, boqolaal qarribanoo waalidkood ka qaxiyo, dadkana isku qariya qaatul walaaliyo, qoom musiibaha iyo qabuuraha qotiyo, maydka soo qufiyo qalbi naxalahayniyo, qaran hoggaankiiyo qaydnimo islaamna qasdi ka hayo, qaar salaad ku jiriyo, masjidka qaadirna qaraxoodu gilgiliyo, qodobada aan isqabanna qoorta u suraniyo, markay baaruuddu qaraxdo qalalaasaha argagaxiyo, qaar rameydiyo isdhex qubto dhaawaciyo, quluubtu holaadiyo qaracankiyo jiriricadiyo, musanaawu isqabsado wada qandhooda dadkuna, qoomkaagana afka duuban qosol iyo raynrayn iyo farxad la qiirootaa qaadira kugu baahdaaye, weliba saxaafadda u qaybisaa dhiiggaad qubtiyo. Qodobadaas tixaniyo qaar kaloo badanna waa labaan isqabanoo qoorta kuu suranay, culimada wada qirtay qof walbana sheeg. Islaamku qaabkaa maahee qaldanow afduubkiyo, qiil dambe ma hadhiniyo qabri la faagtiyo, qiyaamana dhiiggaad qubtiyo qaantaad gashiyo, qaadir alla xisaabtii looxa kugu qorane, weji la qariyo qaan la isdiidsiiyaba, qabriga su-aashiisa qof walba u taagane, qaatulgar darani qaadir ma cafiyo ee qaldanow irhaabiyow qodobkaa ogow. Adduunyadana qaybteedii waabaayo qasatiyo, qaar kuu ciil qabiyo qaxraad badiyo, qalabka dagaalkiyo dabaabadaha qulqula soo heegaystay qoragiyo basuukaha wax qarxiyiyo, qodob goyntaadii ku howlan iyo quus lagu badiyo, wixii qalqal wada qaatulnimo iyo gumaadna rabbow naga qabo qolyaha dhiigga ku qaraabtiyo, musiibaan lala qabin giddi wada qabsatiyo, qaraxaan dhammaan qasqaastu ku wareegtiyo, qoomamkii la halaagay qaybtooda ka yeel, Soomaalina qalbiyo isjecel qaar walaaloobiyo, nabadgelyo la wada qabo qarannimo noogu deeq, qaadirow rabbow barwaaqo noo qulquli.
Aamiin, aamiin, aamiin.